Waxaan la joognaa Cabdiraxmaan Cabdinuur oo ahaa ardaygii ugu horreeyey ee lagu diiwaangeliyey dugsiga sare ee wiilasha Wajir High ee ku yaalla magaalada Wajeer. 60 sano ka hor oo la aasaasay dugsigani, waxa uu noqday ardaygii ugu horreeyey oo ka mid noqda ardaydii wax ka baratay halkani. Admissionka ama diiwaangelinta nambarkiisuna waxa uu ahaa 001 ama admission number 001. Haddaba 60 sano kadib maanta waxaa dib isugu imaanayaan dugsiga Wajir High ee ku yaalla magaalada Wajeer ardaydii hore ee wax ka baratay dugsigani oo uu isagu ahaa hormuudkii ugu horreeyey. Ugu horreyn, adeer macaan, waan ku faraxsannahay la kulankaaga, barasho wanaagsan. Magacaaga saddexaad iyo bal taariikhdii iskuulkan uu soo maray iyo dareenkaaga.
Magacayga Cabdiraxmaan Cabdinuur Cali wey. Markan waxaan halkan iskuulka waxaan soo galay 1965-tii. Ardayga ugu horreeya baan ahaa Wajeer oo iskuulka soo galay. Markaan markii u horreysay iskuulka ma dhisnayn, waxaan ku akhrisan jirnay primaryga iskuulka oo ayaan form one iyo form two aan ku akhrisanay. Meeshanna waa la dhisaayo, waa colony ka bacd ka hore. Marka meeshan aan imaanay, iskuulkii saas aan inta ku dhammaysan. Marka hadda yani marka ninkii ugu horreeyay haddaan ahaa, dad arday badan baa soo maray meesha oo wax soo barteen. Marka aniga taariikhdayda ahaana waxaa markaa inta dhameeyey waxaan aaday meel la yidhaahdo Animal Health Industry Institute, Training Institute, Ahiti meesha la yidhaahdo. Meesha 2 sanaan ku akhristay. Shaqa baan horey ka bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay yani waxaan shaqo badan baa qabtay, grazing block waxa la yidhaahdo oo xagga maaragta xanaanada xoolaha iyo dhirta daaqa ayaan meeshan markaan aan ka shaqayn jiray. Wajeer ilaa Mandheera iyo dhulkaas kulli soo maray. Markaan tan kale waxaan haddana ka shaqaynaya oo la shaqayn jiray niman socialist oo maaragta xaalka shicibka yaan xagga ka shaqeeya yaan la shaqayn jiray ka hore. Markan saasaan horta meesha aan ku bilaabay.
Marka waa sidee dareenkaaga, maadaama adigoo dhallinyar ah oo dhowr iyo toban sano jir ah aad halkan wax ku baratay, maantana adigoo awow ah aad halkan dhex taagan tahay?
Wallah, aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Maxaa dhe intii meesha soo martay kulli yani waa aad baan uga faraxsanahay. Horumar weyn baa la gaaray, iskuulkiina waa yani horumar baa laga sii gaaray, dad badanna waa ka soo baxeen oo soo dhammeeyeen. Marka aad aad baan uga faraxsanahay. Maxaa maanta waxaan joognaa meesha dadkii awal meesha wax ku soo barteen kulli ay imaadeen oo wada fadhiyaan.
60 sano kadib ragga maanta aad kulanteen ama aad aragteen wejiyadooda, sidee dareentay markaad aragtay?
Wallahi aad baan uga farxay. Maxaa dadka waa dadaan wali soo akhrisan jirnay. Marka aad bay yani ii soo dhoweeyeen, igu raaqyaaqeen. Markaan aadaan uga faraxsanay, waana igu mahadsan yihiin imaashadan imaaday.
Fariintaad u dirayso ardayda hadda dugsigan ku jiraan?
Ardayda waxaan leeyahay horta si fiican wax loo barto. Maxaa dhe waddankan annakaas kale oo meel kastoo joogno Soomaalida aad baa yani culunta ugu yaryihiin. Marka waxaan doonaynaa inay yani si fiican wax u bartaan, injineeryaal ka soo baxaan, dad yani maarata oo dowlad madax kale ka soo baxaan oo maarata yani dad awood leh inay noqdaan. Maxaa adduunka waxaa leeyahay Soomaalida wax ma baranayaan, dad wax baranayna ma aha leeyahay. Marka inay dad wax bartaan nahay, maxaa intii wax barata aad bay wax u qabtaan oo maaragtay meel fiican bay ka soo oo ka mid yahay Mukhtaar oo si fiican isagana aan ogaatan oo isula jirnay oo hadda engineer iyo wax kastoo ka soo baxay. Marka meesha waxaan u baahannahay dad yacni tacliin leh oo horumarna gaarsiiyo. Maxaa dadkayna badi waxay u badan yihiin dad aan markay iskuul ka soo baxaan Nairobi iyo meelo kale oo sharcad intii la gashto meelaha la wareegaya ay u badan yihiin. Marka waxaan doonaynaa dad tacliin leh oo karti leh inay soo baxaan oo waddanka horumar gaarsiiyaan.
Aad iyo aad umahadsanta baaba, barasho wanaagsan, waan ku faraxsanahay. Shukran dhammaantiin dhammaantiin.